Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, afhayeenkii madaxweynihii hore ee Somaliland oo la hadlay telefishinka Eryal, ayaa ka hadlay buugga maalimihii u dambeeyey buuq iyo jahawareer ka dhex abuuray bulshada Somaliland ee uu qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Afhayeenku waxa uu si gaara isku dultaagay qaybaha buuggaasi ee ka hadlaya madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Qoraaga buuggan oo ah hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasanna, wixii uu isagu ku qoray horta isagaa lagala xisaabtamaya. Anugu dabcan madaxweynaha waxa weeye caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo dabnimadiisa iyo dabeecaddiisuba dee waan la soo shaqeeyey. Dalkanna isagaa maamulaya, cid aan ahayn isaga oo maamulaysay may jirin. Cidda wax magacowda, cidda magaranaysa wax soo saarta, cidda go'aamada gaadha, cidda ugu dambaysay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u igmatay wuxuu Axmed Siilaanyo, sida Muuse Biixiba hadda loogu igmaday. Xanuunkaasi haba yaraatay wax alla wuxuu iiga muuqday oo madaxweynaha aan ka ogaa ama aan odhan karo wuu xanuunsanayey ama xasuustiisbaa hoos soo dhacda, haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo oo uu sheegay in markii muddo bila uu joogay dabcan xusuustiisii ay sii yaraanaysay, sida uu isagu u dhigay, weliba si xooga oo xaaladda caafimaad dabcan dad badan u tafsiisheen. Adigoo horta afhayeen ayaa ku magacaabay?
Su-aasha haddaan toos uga jawaabo, aniga waxay magacaabay oo si sharciga igu magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Afhayeen hore Xuseen Dayr oo aan weydiiyey su'aal odhanaysa inuu isagu qayb ka ahaa buuggaasi iyo qoraalkiisa, waxa uu iigu jawaabay.
Isagoo qabyo qoraal ah ayaan buuggan la qoray. Dabadeedna labadii bishii buuggan waxaanu bilownay 2dii bishii 10aad sanadkii 2014-ka. Wakhtigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada, anugu xukuumadda wax xilaa kamaan haynin. 2dii Oktoobar 2014-kii buuggan ayaanu bilownay maalintii ugu horreysay inaanu qoraalkiisa aanu u tafaxaydano. Wuxuu soo socdaba wuxuu nala soo gaadhay ilaa sanadkii dambe bishii sagaalaad 18-keedii 2015-ka ayaa buuggan qabyo qoraalkiisa, isagoo markaa qabyo ah, oonu Xirsi Cali Xaaji Xasan aan ku wareejiyey si uu dabadeeto u habeeyo. Isla sanadka 26-kii Oktoobar 2015-ka wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirro kale ayaa xukuumadda ka tegey oo iscasilay. Maalin ka bacdi, 27-kii bishii 10aad, anigaa waxaa la ii magacay afhayeenka madaxweynaha. Sidaas daraaddeed buuggani qaabkan uu hadda yahay anigu waxba kamaan ogeyn, laakiinse buuggan Xirsi la qoray qaybo badan oo ka mid ihi way ku jiraan, laakiinse nuxurka ku duugan iyo soo saaristiisa iyo qaabkan iminka uu yahay, magac bixintaha iminka la yidhaha Miyiga Ilaa Madaxtooyada, waxa weeyaan mid uu qoraagu magaranaysa iska leeyahay. Buuggii horeen aanu magaranaysa la qoray, buugga macnihiisu waxaa la odhan jiray Guushaydii. Markaa wuxuu hordhac u ahaa silsilad saddex buuga oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku tala jiray inuu qoro. Intaa hore markaa ururinta taariikhaha, taarikh nololeedkiisa ilaa uu madaxtooyada soo gaadhayay, maalintuu dhashay ilaa uu madaxtooyada soo gaadhayay, buuggan waan la qoray. Laakiinse nuxurkiisu waxa weeya waxna waa laga bedelay, waxna wuu ku daray. Dabcan taana isaga ayaa u madax bannaan. Marka intaasaan ka ogay.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr oo sida oo kalena qoraallada aqoon dheeraada u leh ayaa sheegay sida oo kale in cid kasta oo dhibsatay qoraallada qaar ku qoran buugga uu qoray hogaamiye Xirsi ay ku dacweyn karto.
Ciddii dhibsata, ama ha noqdaan qoyska madaxtooyada ama cid kale oo Somaliland ama cid kale oo dan gaara ama dan dadbab ka lihi, haddii ay dhibsadaan ama ay u arkaan in uu gaf ku sameeyey ama ereyo gafi ku qoran yahay, ciddii u baahata, of course, dacwadii furan kartaa. Waa la furan karaa dacwad, waana lagu dacweyn karaa. Waxaana la odhan karaa sir qaran oo madaxweynaha u gaara lana xidhiidha caafimaadkiisii ayaa halkan ku qoran ee Xirsi Cali Xaaji Xasanow, sharciga kuu bannaynaya inaad caafimaadkii madaxweynaha ka sheekayso adigoo wasiirkii madaxtooyada ahaa, ya waxa weeyaan dadkii ciddii u baahata way dacweyn kartaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.